Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo iyo weliba faaqidaada wararka adduunka. Waa 2da bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan, waxaana ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa marka naawalaysa in ay yeelato difaaca nuclear ah, iyadoo arrintaasi ay kala hadlayso wadanka Maraykanka. Bartamaha bishan aynu ku guda jirno ayaa la filayaa Maxamed binu Salmaan in uu gaaro wadanka Maraykanka, islamarkaana halkaasi uu kulan kula yeesho madaxweyne Donald Trump. Laakiin tallaabada Sacuudiga uu qorsheynaya inuu ku dhaqaaqo waxaa walaac ka muujinaya wadamo badan oo reer galbeed ah. Warbixin ayaan idinkaga hayaa damaca Sacuudiga iyo weliba walaaca Washington qudheeda haatan ay ka dareemayso arrimahaasi. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian maanta waxa uu booqday xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Waxa uu ku dhawaaqay in uu qorsheynayo guud ahaanba in dib loo kiciyo warshadihii nucleerka, islamarkaana wadankaasi uu qaado tillaabooyin wanaagsan, xilli ra-iisul wasaaraha Israel maanta uu ku dhawaaqay in uu ka hortagayo tillaabooyinka ay qaadayaan dowladda Iiraan. Marka la fiiriyo isla wararka gobolka Bariga Dhexana, madaxweynaha kumeel gaarka ee wadanka Syria Axmed Sharac ayaa lagu wadaa in uu booqdo Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo halkaasi kula kulmi doono madaxweyne Trump. Ujeedada socdaalka waxaa lagu micneeyay in ay daaran tahay guud ahaanba xiriirka labada dhinac iyo weliba in cunaqabataynta wadankaasi saaran laga qaado. Dowladda wadanka Masarna waxa ay si ba'an u cambaaraysa Israel duqeymaha xaddhaafka ee ka wada gudaha wadanka Lebnaan, waxaana sidoo kale ay soo jeedisay shanta buur oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada wadanka ama nidaamka Israel inay halkaasi ka baxaan. Khiyaaray, qodobadaasi ee warar kale oo ku saabsan diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba adduunka ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa inay yeelato nidaam difaac oo nuclear ah, iyadoo dhinaca kalena dowlado reer galbeed ah arrintan ay si weyn uga soo horjeedaan. Maxamed bin Salmaan ayaa malafkaasi 18-ka bishan aynu ku guda jirno hordhigi doona madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, iyadoo laga baqdin qabo in xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Washington iyo Riyaad uu iminka aada u xumaado, maadaama dowladaha reer galbeedku aanay si weyn u naawulayn in dowladaha ku yaala Bariga Dhexe ee Carabta iyo wadamada Muslimiinta ay samaystaan hub nuclear ah. Iyadoo xaaladda wadanka Iiraan ay maraysa meel xasaasi ah ayaa haddana waxaa muuqanaya dowladda Sacuudiga in ay tallaabadan qaadayaan. Laakiin Riyaad ayaa ku waramaysa in ujeedooyinka ay damacsan tahay ee nuclearku ay yihiin kuwo ay u isticmaalaysa dhinaca tamarta, islamarkaana aanay jirin wax la xiriira nuclear huba oo ay samaysanayso. Hase ahaatee waa lasii ogyahay baa laleeyahay damaca iminka ay raadinayaan Sacuudigu. Sida uu qorayo wargeyska Ra'yulyoom, waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta ku saabsan heshiis weyn oo nuclear ah oo Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudigu ay ku wada jiraan, wadahadallo heer sare ah oo la filayo in uu isu bedeli karo xaalad amni iyo awood siyaasadeed oo gobolka Bariga Dhexe kasoo fool leh. Heshiiskan ayaa suuragal weyn ah loo dareemayaa hadda inay tahay mid xasaasi ah, sida uu ku waramayo xogayaha amuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo sheegay in wadahadallada nucleerka ee labada dhinac ay socdaan si wanaagsan, islamarkaana la filayo in laga gaaro natiijooyin waaweyn inta lagu guda jiro safarka dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan la qorsheynayo inuu ku tago Washington 18-ka bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar. Wararka waxay tilmaamayaan, sida xogayaha arrimaha gudaha ee Maraykanka laga soo qaataba, waxa uu sidoo kale muujiyey in kulanka amiirka iyo weliba madaxweyne Trump uu sababi karo isku dayo weyn oo lagu saxeexayo heshiis rasmi ah, waxaana uu noqon karaa baa layidhi isbeddel weyn oo ku keena xiriirka labada dowladood iyo weliba siyaasadda gobolka, iyadoo dowlado waaweynna haatan indhaha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Sacuudigu ay sameynayaan. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo ay dhowaan Sacuudiga iyo Bakistan ay kala saxiixdeen heshiis difaaca oo wada jira, kaasi oo dhigaya.
In weerarka lagu qaado midkood labadaasi dal loo aqoonsan doono weerar isku mid a oo lagu qaaday labadaasi qaran. Heshiiska ayaa sii kiciya mala awaal ku saabsan suurtagalnimada tiknolojiyadda nucleerka Bakistan in lagu wareejiyo Riyaad, maadaama Bakistan ay horey u leedahay khibrad dhanka hubka nucleerka ah. Sida ay qortay wakaalada wararka Sacuudiga ee lagu magacaabo Sacuudi Press Agency, waxaa muuqanaya in labada dal ay haatan dadaalo badan ku bixinayaan xasiloonida la doonayo in heshiis kama dambaysa labada dal, waa Maraykanka iyo weliba wadankan la yidhaahdo ee Sacuudi Carabiya, ay wada gaaraan. Inkasta oo mashruuca nucleerka ee Sacuudiga iyo Maraykanka lagu tilmaamay mid nabadeed, caqabadaha ugu weyn ee natiijadan iyo kobcinta uraniumka, Maraykanku waxa uu diidan yahay in Sacuudiga uu sameeyo tijaabo gudaha ah oo uranium ah, isagoo ka baqaya in loo adeegsado ujeedooyin aan nabad ahayn. Dhanka kale, Riyaad waxay arrintaasi u aragtaa xaq wadankeeda uu u leeyahay oo ah mid qaran si ay u gaartay isku filnaashiyo tamareed. Si kastaba haatee, shuruudaha adag ee ku saabsan kormeerka iyo weliba damaanad qaad caalami ah, iyadoo hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA loo yaqaano la filaya inay hesho awood buuxda oo kormeer ah si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta Sacuudiga waxa uu doonayo. Diblomaasiyiin reer galbeera ayaa ka digay in mashruucan uu sababi karo tartan hubka nucleerka oo gobolka, gaar ahaan iyadoo Iiraan ay horey u leedahay, baa layidhi, barnaamij nuclear ah, halka dalal kale oo gobolka ay xiiseynayaan. Arrintaasi waxay noqon karaysaa mid kale oo walaaceeda leh oo amniga dunida saameyn ku yeelan karaa. Haddii heshiiskan uu hirgalo, waxaa la rumaysan yahay in uu noqon karo mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga tan iyo heshiiskii saliidda iyo amniga ee tobanaan sano ka hor ay gaareen wadamadaasi, taasi oo laga yaabo in dib uu u qeexo heshiiska awoodda Bariga Dhexe ee dowladdaasi ay leedahay. Haddii Sacuudiga tallaabadan uu si dhaba uga dhabeeyo, waxay ka dhigan tahay in dowlado fara badan oo ku yaala gobolku ay tartankan geli karaan. Waxaase arrintan ay walaac dhammaystiran ku noqonaysaa nidaamka Israel oo dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabtu ay isku hayaan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa dib ugu dhawaaqday inay dhisayso goobaheedii nucleerka, xilli Israel ay weli muujinayso goodin ku saabsan inay dib u burburin doonto haddii Iiraan ay tallaabadaasi qaadaan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo maanta la hadla wariyaasha isagoo ku sugan magaalada Dahraan kadib booqasho uu ku tegay dhowr xarumood oo nucleerka ah ee wadanka Iiraan, waxa uu ku dhawaaqay in xarumahaasi dib loo soo celin doono kadib weerarkii Juun wadankaasi ay ku qaadeen nidaamka Israel iyo dowladda Maraykanka ee lagu burburiyey, sida reer galbeedku ay ku dhawaaqeen, dhowr xarumood oo muhiim u ahaa bacriminta uraniumka ee dowladda Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa Axadda maanta ku dhawaaqay in dalkiisa uu dib u dhisi doono xarumaha nucleerka ee lagu burburiyey intii lagu guda jiray weeraradii bishii Juun lagu qaaday ay qaadeen Maraykanka iyo Israel, kaasi oo ka dhacay weeraradaasi gudaha wadanka Iiraan. Pezeshkian oo booqasho ku tagay xarunta hay-adda tamarta atomikada Iiraan ee magaalada Dahraan ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay dib u dhisayso xarumaheeda nucleerka, balse markan ay si xoog badan sidii ka horeysay ay u dhisi doonaan, taasi oo muujinaysa dowladda Iiraan inay ka go-an tahay tallaabooyinka ay qaadayaan ee dhinaca nucleerka. Waxa uu caddeeyay in ujeedada ugu weyn ee mashruuca aysan ahayn wax ku saabsan hubka ama dagaalka, balse uu yahay in la daboolo baahida dadweynaha ee horumarinta nolosha shacabka wadanka Iiraan ay u baahan yihiin ee ku saabsan xagga quwadda korontada iyo weliba aas-aasitaanka la xiriira waxyaabaha caafimaadka ee muhiimka u ah in nucleerka loo adeegsado. Iiraan iyo Maraykanka ayaa bilihii Abril dib u bilaabay wadahadal aan toos ahayn oo ay dhexdhexaadinaysay Saldanada Camaan, kuwaasi oo ku saabsan barnaamijkeeda nucleerka Iiraan ee muddada dheer sababay khilaafaad ballaaran oo ay reer galbeedku la yeesheen. Hase ahaatee, wadamadaasi ayaa istaagay ama wadahadaladaasi ayaa istaagay kadib markii Israel 13-kii bisha Juun aynu kasoo gudubnay ay weerar lama filaan ah oo aan toos ahayn oo Toos ugu qaatay baa layidhi bartilmaameedyo Iiraan ku yaala, kuwaasi oo keenay dagaal soconaya muddo 12 maalin ah, islamarkaana Maraykanka uu qayb ka noqday, isagoo duqeeya goobo nuclear ah oo dowladda Iiraan ay leedahay. Weerarada ayaa la sheegay in si gaar ah loola beegsaday xarunta Fordo oo lagu kobciyo uraniumka oo ku taala koonfurta Dahraan, iyo sidoo kale xarumaha Isfahan iyo Natanz oo labadaba ah meelaha ugu muhiimsan ee warshadaha nuclearka ee wadankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in goobahaasi gebi ahaanba la burburiyey, inkasta oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin heerarka khasaaraha kala duwan ee soo gaaray. Laakiin sirdoonka Israel ayaa ku doodaya guud ahaanba in goobahaasi la burburiyo oo cardaadiqada laga dhigay. Iiraan ayaa ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadalada, iyadoo Maraykanku ay weli doonayaan in xaaladda gobolka uu ahaado mid ciriiriya, sida ay ku waramayaan khubaradu. Dhinaca kale, Saldanada Camaan oo door muhiim ah ka ciyaartay isu soo dhoweynta Tahraan iyo Washington ayaa Sabtidii ku baaqday in labada dal ay dib u bilaabayaan miiska wadahadalka si loo yareeyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolkaasi. Afhayeenka dowladda Iiraan Faatima Mohajerani ayaa xaqiijisay in Tahraan ay heshay fariimo ku saabsan dib u bilaabista wadahadalada, balse aysan si faahfaahin cid rasmiya oo soo dirtay nuxurka fariimahaasi, taasi oo muujinaysa dowladda Iiraan in weli ay ku dadaalayso sidii majaalka diblomaasiyadda iyo wadahadalka ay waadi lahayd. Khilaafka reer galbeedka iyo Iiraan ayaa waxa uu ahaa mid muddo dheer soo jiitamaya, tan iyo wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay ka xarig furatay wadamada reer galbeedka, wadaadada kacaanka ee Qum ka yimidna ay la wareegeen talada wadankaasi. Dalalka reer galbeedka iyo nidaamka Israel oo ah cadowga ugu weyn ee nidaamka Iiraan ay leedahay ayaa ku eedeeya Dahraan inay ku jirto qorshe qarsoodi ah oo ay ku dhisayso hub nuclear ah, laakiin Iiraan ayaa si adag u diida eedeymahaasi, waxaana ay ku sheegtay in bartilmaameedyada nuclearka uu yahay mid ujeedkiisu yahay isticmaalka tamarta rayidka iyo horumarinta warshadaha gudaha, sidaas daraaddeedna ay xaq u leedahay tallaabooyinkan inay qaadaan. Madaxweyne Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan marnaba ka leexan doonin dariiqa cilmiga iyo horumarka, isagoo intaa ku daray in cadowga uu jabiyey dhismayaal badan, balse uusan gaarin xarunta kama dambaysta ah ee uraniumka lagu bacriminaya ee halkaasi ay yaalaan. Dowladda Masarna waxa ay si weyn u dhaleecaysay nidaamka Israel kadib weerarada isdaba joogga ah oo ay ku qaadayaan qaybo ka mid a koonfurta wadanka Lubnaan. Dowladda Qaahira waxay ku dhawaaqday in aan loo dulqaadan karin tallaabooyinka Israel, islamarkaana ay sameynayso xaalad kasta oo abuuri karaysa nabadgelyo iyo xasilooni darri gobolka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carbeed ee Misr Mustafa Madbuuli ayaa Axadda maanta ah si adag u cambaareeyey weerarada iyo xadgudubyada joogtada ah ee Israel ay ka wado koonfurta Lubnaan, isagoo ku baaqay in Israel ay ka baxdo shanta tuulo ee ku yaala buuraha koonfurta wadankaasi Lubnaan ku yaala, kuwaasi oo ay si weyn u aragto dowladda Qaahira inay tahay ku xadgudub ballaaran oo ku saabsan madax banaanida wadankaasi. Madbuuli oo warbaahinta kula hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Qaahira kadib kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay in Masar ay taageerayso dadaalada ay ku doonayso dowladda Lubnaan in ay uga hartaba ku ilaalisa baa layidhi ilaalinta madax banaanadeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Waxaana uu yidhi: "Waxaynu cambaareynayna si adag dhammaan weerarada iyo weliba jebinta shuruucyada caalamiga ah ee Israel ay ka fulinayso koonfurta Lubnaan." Waxaana uu ku baaqay in si deg dega ay uga baxdo dhammaan meelaha ay xoogga ku haysata, sida uu hadalka u dhigay. Israel weli waxay haysataa shan tuulo oo ku yaala buuro muhiima iyo qalcado istaraatiiji ah, ayuu ra-iisul wasaare Madbuuli yidhi. Sida uu sheegay ilo diblomaasiyadeed, Israa'iil weli waxay maamushaa shan tuulo oo ku yaala buulo qalcado ah oo istaraatiiji ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ay qabsatay intii ay socdeen dagaaladii ay qaaday bishii Oktoobar 2023 iyo Nofembar 2024. Dagaalka Lubnaan ayaa sababay dhimashada in ka badan 4000 oo qof iyo dhaawaca 17,000 oo kale, taasi oo ka dhigan.
In 4500 oo jeer ay jebisay Israa'il heshiiskii xabad joojinta ay la galeen nidaamka Xisballah. Intii uu ku guda jira booqashada Nawaaf ee Qaahira, labada dal ayaa kala seexday heshiisyo iyo weliba isfahano kala duwan oo ku saabsan tamarta, caafimaadka, cilmi baarista, deegaanka iyo weliba gaadiidka, iyagoo intaa ku daray in labada wadan ay si weyn isku garab istaagayaan. Inkasta oo Israa'il ay ku dadaalaysa weeraradeeda in ay sii wado, haddana waxaa la eegayaa tallaabooyinka ay qaadaan wadamadan Carbeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee wadanka Syria Axmed Sharac ayaa booqan doona wadanka Maraykanka, isagoo la kulmi doona madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Ujeedada socdaalkiisa ayaa lagu macneeyay in uu ku dadaalayo sidii wadankiisa uu dib ugu soo celin lahaa saaxadda macaamilka adduunka iyo weliba fagaarayaasha kala duwan ee diblomaasiyadda, isagoo xiriir dhow la samaysanaya dowladaha ugu waaweyn adduunka ee Maraykanku uu horfiiqa u yahay. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Syria Ascad Al Shaybani ayaa Axadii sheegay in madaxweynaha kumeel gaarka ee wadanka Syria Axmed Sharac uu booqasho rasmi ah ku tegi doono magaalada Washington bisha Nofembar, kaasi oo noqon doonta booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne Siriyana uu ku taga Aqalka Cad in dooraba. Shaybani ayaa oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi waxa uu ka qaybgalayaa shir, isagoo ka qaybgalaya shirka wadahadalka Manama, waa wasiirka amuuraha dibadda ee lagu qabtay dalka Baxrayn, ayaa waxauu yidhi madaxweyne Sharac Aqalka Cad ayuu joogi doonaa horaanta bisha Nofembar, isagoo intaa ku daray ama ku tilmaamay booqashadiisu in ay tahay mid taariikhi ah oo calaamad cusub u noqonaysa xiriirka Maraykanka iyo Syria. Waxa uu yidhi waxa ay diiradda saari doonaan Maraykanka iyo weliba Syria sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta. Axmed Sharac oo beri ka tirsanaa kooxa hubaysan oo reer galbeedka ka aragti ah ayaa hadda la soo baxay siyaasad isfurfuraysa oo wadankaasi ku hogaaminayo. Khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Showna intaa ayaan ku ebeeyaa. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda ee kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara. Mahadsanid.